Waxaan kulley maaragtay ka hadlay oo aan khudbaddii ku sheegay maanta khatarta ka jirta muxuu ahaa waddada aan samaynay ee cusub, khatartaasoo maaragtay baabuurta maraysa iyo dadka wada oo aan dad mas-uuliyad qaadi karaba ahayn, ama carruur yaryara ama dad farsamadii iyo qaabkii dariiqada loo marayay ayna si fiican u fahmaynin, oo xawliga ay ku soo galaan kaga baxaya waddada gebigeedaba, oo aan ka qaban karin xataa hadday wax ka soo horbaxaan, ama inuu baabuurku la rogmado iyo inuu wixii markaa dee jiiro aan waxba ka dhexayn. Saa darteed marka waxaan kolley maarata ku baraarujinaynaa marka koowaad dadka baabuurta wada inay mas-uuliyadda isa saaraan, dadka baabuurta lehina inay dadka u dhiibayaan mas-uuliyadda ay ku dabagalaan intaanay dhibi uga imanin. Waxaan kaloon ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa waajibkooda dowladda iyo nidaamka u dejisan waddooyinka ee muxuuha taraafikada ah in hawsheeda ay qabsato oo ay nidaamkii waddada muxuuha marka waxa weeye ay mas-uuliyaddii waddadu ay lahayd inay qaataan ee taraafikada, oo ay nidaamkii waddada u sameeyaan, calaamadihii iyo qaabkii waddada loogu talagalay in loo maro. Dabeetana markaa wixii sharcigu uu maaragtay waxa weeye sida sharcigaana ay baabuurtii wixii tallaabada sharcigana ay ka qaadaan, oo ayna meesha ihmaalinin ama ayna dhayalsanin. 10 jeero horena waan u sheegnay. Marka waxaa muuqata in meeshaas yani mas-uuliyad darraa meesha ka soo baxday, mas-uuliyad darro weyn baa ka jirta labada dhinacba, dhinaca xaggii dadkii muxuuha marka waxa weye dadkii dee kala hagi lahaa oo xaggii amnigii iyo dee qoladii muxuuha marka booliska ee qaybtii marka taraafikada iyo xaggii baabuurta dadkii wadayba, labadaba khatar badan ayaa waxa weeye meesha ka jirta haddaanan deg deg loo soo gaadhin oo la dhayarsado. Marka waxaan ku adkaynaynaa dadkana inay iska ilaaliyaan oo ay baabuurtaas sida halista u socda ay aada iskaga ilaaliyaan, ka taxadiraan, baabuurtana inay iyaguna mas-uuliyadda isa saaraan oo ay magaalo dhexdeed weeyaan oo xaafada dhexdeeda ay si tartiiba u socdaan oo ay aad taxadir badan ku socdaan, si deg degaana nidaamkii marka waxa weeye in dee dowladduna ugu tallaabsato. Waxaa kaloon maaragtay tilmaami lahaa waddadana in dee la ilaaliyo oo laga ilaaliyo yani waxa weeye biyahaas iminkaba yani waxa weeye goynaya, oo haddii roob weyni doo meelo badan bay biyuhu markaa goynayaan. Meelihii biyaha ay goynayeenna in sidii dee nidaamku ahaa in iminkaba la gaadho oo la sameeyo wixii lagu samayn lahaa oo biyihii sidii looga ilaalin lahaa. Xaafadahana waxaan ku baraarujinaynaa in iyaguna xil saaraan oo xaafad walba inta eriyadeeda marka way samayn karaan, intii ka badanba way sameeyeen, xaafad walba inta eriyadeeda ay biyuhu marayaan inay samayso oo intay maarata waxa weeyaan ay isku yimaadiin inay yani ku kaashadaan xaafad walba eriyada ku toosan inay wax ka samayn karaan. Oo waxa weeye annagu hadda miskiidkan inta ka hooseyso kale waan samayn karnaa wixii miskiidka biyaha ka dhacay iyo xagga iskuulkan hadda Qudus oo kale wuu samayn karaa inta iyadana eriyada ku beegan. Marka waxa weeye qof cid walba markaa inta ku beegan inay samayso oo biyihii ka ilaaliso waddada inay biyuhu galaan ama hoosta ka galaan oo ay marka hadhow ay dhib keento. Calaa kulli xaal waxyaabahaas waa waxyaabaha in horey loo qabto u baahan intuuna roobashu sii weynaanin, in horey loo gaadho oo aan iyadana dib loo sii dhigin oo dadkuna fikiraan, dowladduna ay wixii nidaamkeeda ay lasoo dedejiso. Qolada drainagekana waxaan dowladduna dee qayb weyn bay ka tahay, dowladda hoosena markaa dee qaybteeda inay qabsato oo samaynta markaa meelaha biyaha de inay si deg deg loo sameeyo. Weliba waddadaa weyn iminka biyuhu tooska usoo galayaan halkaa geerishka wixii kor uga baxsan haddii la gaari waayo makadanba way qaadayaan. Marka iyaduna waxa weeye hawsheeda inay si deg deg u qabatana taasna waxa weeye waa mid aan maaragtay farayo oon ku tawjiihinayo, horena waan uga wada hadalnay maayarka ballankaana uu qaaday, marka inay soo dedejiyaan maan ka rabnaa. Jazakum Allahu khayr, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Okay, haye, bal intaan soo koob.
Waxa weeyaan waddadu wax dhibaato ama ina horumar gaadhay weeyaan degmadu oo mataqaanaa ummaddu ay qabsatay waxay qabsatay weeyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan dhallinyarta baabuurta wadata ayaanan samaynayn wax taxadir haba yaraatee. Waddaduna way cusub tahay, badanana dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inaynay waddo laami ayna marin, dabeetna ninkii isagoo iska yara jimicsa isleh ayay dhibaata la galaysaa. Marka waxaan dhallinyarta waxaan uga digaynaa inaynay mataqaanaa iska ilaaliyaan lafahooga, inay halaagin, dadka kalena inay dhib u geysan.
Dhinacan markaa ka tagto, ciidamadii booliska taraafikada ee waddooyinkan ku shaqada lahaa ma la xidhiidheen?
Waan la xidhiidhnay taliyaha taraafikada iyo qaar ka mid ah askartaba. Waxaanu xitaa ku nidhi mataqaanaa horta iskoyskan halkan inay dhigaan habeen iyo maalinba ciidan inay dhigaan. Waxa kaloon mataqaanaa iyadana u sheegnay inay calaamadihii waddada sida iskuullada iyo masaajida iyo inay ku soo dhejiyaan. Waxa kaloon xitaa u sheegnay maamulka gobol iyo degmaba, waa arrinta waanu u sheegnay, maadaama waayo aragnimada laamigu ay nagu yar tahay in mataqaanaa taxadir badan la sameeyo, ammaankana si fiican loo sugo.